Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo ee janalka Zaim Daily 24. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo soo bandhigay waxyaabo muujinaya in Xasan iyo Xamse aysan dhab ka ahayn Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Barakac xoogan ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne kadib roobab xoogan oo ka da'ay meelo ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega deegaanada Hirshabeellena waxa ay ugu baaqday madaxweynaha maamulkaasi inuu iscasilo. Maxay tahay sababtu? Waxaan kaloon idiin haynaa ajnabi ku nool gudaha Soomaaliya oo dira iyagu lacago malaayiin dollar ah. Maxay yihiin lacagahaas? Qaabkee kusoo gashaa? Halkeese loo diraa? Yayse yihiin ajnabiga ugu badan ee diraya lacagahaas? Iyana xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay iyo Itoobiya oo mar kale ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ahaa in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilligaasi yiri: "Annaga ma qarinayno, beenna kama sheegayno, waa ay noo caddahay, waana markaasi ku shaqaynaynaa mar kale in aanan ku laaban doorashadii teendhada. Qofkii raba in aanu kusii soconno ha ogaado waagii dhoweed halistii aanu galnay. Mas-uuliyadda ina saaran ayaana faraysa in aanu markaasi ku laaban wixii lasoo maray." Thaabit ayaase soo bandhigay qodobo muujinaya in dowladda Soomaaliya aysan dhab ka ahayn inay fuliso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana isku dayeyso muddo kordhin inay samaysato. Qoraal uu Thaabit Facebookiisa ku qoray ayuu ku yidhi: "Inaan teendhadii loo laaban waxaa daliil u noqon kara in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo cod oo xor ah oo xalaal ah weliba, maadaama shacabka Muqdisho diyaar ay u yihiin doorasho xalaala. Muddo kordhin hal sano ah ayaa loo sameeyey dowlad goboleedyada, ujeedaduna waxay ahayd qabashada doorasho qof iyo cod ah Nofembar 2024 iyo in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo cod ah golaha deegaanka iyo duqa Muqdisho Juun 2024 oo bil keliya ay ka harsan tahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya muddo kordhin kale miyaa u madalan mise 6 bil waa lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah dowlad goboleedyada?" Su-aashaas ayuu isweydiiyey. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ummadda markaasi dabcan ka sugaysaa inay jihayso doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xilligii loogu baahida badnaa go-aan masiiri ah oo waaqaca dalka ka jira markaasi ka turjumi kara." Fariinta Thaabit ayaa ku biireysa fariimo dhowr ah oo tuhun la gelinayo in dowladda Soomaaliya markaas ay dhab ka tahay in ay qabato doorasho qof iyo coda. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee beesha Abgaal oo ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle oo maalmahan ku shirsanaa Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kana soo saareen xaaladda Hirshabeelle waxay fariin ugu direen madaxweyne Guudlaawe. Bayaanka laga soo saaray shirkaas ayaa ugu horeynba lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay hogaaminta Hirshabeelle, iyagoo markaasina ka dalbaday inuu ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xaliyo. Waxgaradka beeshan ee warkaasi soo saaray waxay sheegeen in Hirshabeelle ay kala go'day oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aysan ku mideysneyn, maadaama markaa maamulka uu hogaaminaya Cali Guudlaawe. Abgaal waxay sheegeen in labada gobol ee maamulkaasi uu ka arrimiyo ay yihiin gobollada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyadoo sababteedana dusha markaasi ka saaray madaxweyne Guudlaawe. Qaybihii dambe ee bayaanka ka soo baxay waxgaradka beeshan oo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed uu akhriyay warbaahinta ayaa markaasi laga soo saaray qodobadan kale ah: in madaxweyne Guudlaawe uu ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, sababtoo ah waxa uu qeyb ka yahay caqabadaha markaasi maamulka, sidaasi daraaddeed xalka qeyb kama noqon karo. Waan iclaaminaynaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Hirshabeelle si looga tashado dhismaha Hirshabeellada cusub. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhow markaas ula socdo xaaladda Hirshabeelle. Qodobadaas ayaa ka mid ah kuwii laga soo saaray kulanka beesha Abgaal ay yeesheen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka xaalad adag markaasi ka jirto magaaladaasi, waxaana markaasi lagu soo waramaya magaaladan ay ka da'een habeenkii xalay roob xoogan.
Roobabka oo socday in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah ayaa ka da'ay xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi. Biyaha ayaa gudaha u galay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beledweyne, taas oo kordhisay xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi. Xaafadaha ugu daran ee markaasi dhibaatada laga soo warinayo ayaa waxaa ka mid ah Kooshin iyo Xaawo Taako oo shacabku ay bilaabeen in maantaba isaga barakacaan. Barakacayaasha ayaa intooda badan gaaray bariga magaalada Beledweyne, gaar ahaana deegaanka Ceel Jaalle oo ay inta badan dadka u barakacaan markasta oo ay fatahaad dhacdo. Saameynta ugu daran ee roobabka fatahaadaha wata ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku jira kaamka barakacayaasha ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka degmada ayaa wada gurmad iyo dadaallo lagu samata bixinayo dadka ay saameeyeen roobabka xooggan ee habeenkii xalay ka da'ay magaaladaasi. Waxaa hakad gala duulimaadyada diyaaradaha garoonka Beledweyne maadaama roobabka ay saameeyeen garoonka Ugaas Khaliif oo muhiim u ah isticmaalka dadka shacabka ah. Sanad kasta fatahaad xooggan iyo daadad ayaa ku dhufta magaaladan oo markaasi dabcan uu dhex maro webiga Shabeelle, waxaana khasaaraha ugu badan markaasi uu soo gaaraa dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi. Soomaaliya ayaa noqotay il dhaqaale oo cusub oo ay markaasi bil weliba dad ajnabi ah ka soo diraan malaayiin dollar, kuwaas oo gudaha Soomaaliya ka qabta shaqooyin kala duwan oo ay ka sameeyaan dhaqaale. Warbaahinta Kenya oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay noqotay xarun dhaqaale oo cusub oo sanad weliba dibadda looga diro 21 milyan oo dollar. Dadka lacagaha u dira dibadda waxaa ka mid ah 35,000 oo qof oo Ugandhees ah, kuwaas oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Dadkaas maalin weliba waxay xawilaan ama ay diraan lacag u dhexeysa 50,000 ilaa iyo 60,000 oo dollar. Ku-xigeenka danjiraha Uganda ee Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska The East African in lacagtaas aad ay u yar tahay marka la barbar dhigo lacagaha Soomaaliya ay kasoo diraan shaqaalaha Kenyaanka ah ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo tiro ahaan ka badan Ugandheeska. Waxaan halkan markaasi ku haynaa fursado badan oo ku saabsan beeraha, shaqaalaha xirfadlayaasha, gaar ahaana qeybta dhimista iyo weliba macdanta. Waxa keliya ee aan u baahannahay in aanu hurdada ka kicinno dadkeena si aanu qiimaha u kordhino xirfadaha aanu rabno in aanu halkan markaasi ku suuq geyno si aan wax badan uga helno dhaqaalaha, ayuu sidoo kale yiri sargaalkan. Haddaba maxay yihiin shaqooyinka la qabto? Ma jirto cilmi baaris rasmi ah oo lagu tirakoobay shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan dadka u dhashay Kenya iyo Uganda, laakiin waxa ay markaasi uga dhex muuqdaan shaqooyinka dhismayaasha, hoteelada, xarumaha waxbarashada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Xitaa waxay qaarkood ka shaqeeyaan guryaha dadka ladan. Diblomaasiyiinta safaaradda Kenya ayaa ku qiyaasay tirada muwaadiniinta ka shaqeysa Soomaaliya in ka badan 30,000 oo qof, waxaase la rumaysan yahay in tirada rasmiga ah ay intaasi ka badan karto. Waxaa la filayaa in tiradan ay kor u kacdo shan laab 5ta sano ee soo socda, taas oo sababay u tahay ku biirista Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa la aaminsan inay ka mid tahay meelaha Afrikaanka ugu badan ay usoo shaqo tagaan. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa la kulmay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada dhinac ayaa waxay markaasi ka wada munaaqashoodeen arrimo ay ku jirto xal u helista xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Itoobiya ay ka go'an tahay in wax waliba wanaag lagu dhameeyo. Warkii subaxnimo daawadayaal xilligan waa inaga intaa.